Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso dil ah. Qisadan dilka ah, ficilada dilka ah ee jaahwareerka ee ku jira ee xaasinimada leh, waad yaabi doontaan. Ka hor intaana bilaabin, saaxiibayaal, qisada, waxaynaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gamaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka soo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaa nagala soo xiriiri kartaan barteena Instagram-ka ee halkaa naga soo raaca, followna naga soo dhaha. Haddaba aan bilowno qisadan. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1980-kii. Waxay ka dhacday dalka Jazaa'ir, gaar ahaan gobolka Tilmisaan. Waxaa jiray laba gabdhood oo lagu kala magacaabo Faaduma iyo Khaatuma. Labadaa gabdhood waxay ahaayeen laba gabdhood oo walaalo ah oo mataano ah. Waxaadba u malaysaa in koobi laga kala kacshay, labadoodoo la kala koobi gareeyey ayaadba u malaysaa markii aad aragtid. Waxay ahaayeen laba gabdhood oo aad u qurux badan, akhlaaq badan, hooyadood iyo aabbahood la nool, gabdho wanaagsan ah. Sidaas ay tahayna, qofkii Faadumo jeclaada khasab waxa ah inuu Khaatumo jeclaado, waayo labadan gabdhood siday isugu eeg yihiin dhaqan wanaagooda, xataa dabeecaddooda. Mararka qaar xataa qofka arka wuu ku wareerayaa, labadooda lama kala saari karo. Wakhtigu siduu u socdayba, gabadhii Faadumo aheyd waxay isbarteen wiil Yaasiin la dhaho. Yaasiin Faadumo aad buu uga helay, maadaamay ahayd gabar dabeecad wanaagsan, qurux badan, soo jiidasho leh. Gabadhi jeceyl buu u qaaday. Markaa Faadumo maalin maalimaha ka mid ah ayadoo meel taagan ayuu si fiican ula hadlay. Faadumona waxay ugu jawaab celisay, "Adeerow, i dhegayso, haddii aad ii baahan tahay aabbahay u imow, isoo doono, i guurso." Markaa Yaasiin wax u diidaya ma jirto inuu gabadha aabbaheed ka doonto uu guursado, siduu sharciga ahaana waddadii sharcigaheed u maro. Ninka Yaasiin ahaa wuu soo tegey. Siduu u socday, Faadumo aabbaheed ayuu u yimi. Wuxuu yidhi, "Adeerow, i dhegayso, waxaan rabaa gabadhaada inaad igu dartid. Gabadhaada ayaan jeclaaday, ka helay." Odaygii baa yidhi, "Aaway waalidiinta?" Waxau yidhi, "Waalidkay dib baan kasoo kaxayn doonaaye, arrinkaasu dhib ma lehe, gabadhaada waa inaad igu dartaa." Markaa odaygii baa yidhi, "Labada gabdhood waa tee? Ma tan weynba mise waa tan yar?" Markaas ayuu yidhi, "Adeero, wallaahi gabdhahaaga mid ka mid ah shil ayaan ku kulannay, si fiican uma garanayo, laakiin waa inaan arkaa." Markaa labadii gabdhood ayuu odaygu u yeeray. Waxa u yeeray Faadumo iyo Khaatumo. Ninkii Yaasiin ahaa markuu labadii gabdhood arkay waa uu yaabay, wuu jaah wareeray, meeluu eega ayuu garan waayey. Waa uu fakaray, laakiin odaygii baa yidhi, "Aniga ayaa fahmay gabadha aad sheegaysa ama aad ka hadlaysid, waa Faaduma." Kadibna wiilkii Faadumo ayaa loo soo qabtay Yaasiin ahaa. Waxaa la yidhi, "Soo diyaar garow." Yaasiinna reerkoodii ayuu soo kaxeeyey, Faadumo reerkoodii ayuu u keenay oo ay kasoo dooneen gabadhii. Markaa waxaa la qabtay wakhtiga arooska la dhigi lahaa. Waxaa la bilaabay in arooska la qabaqaabiyo, hal mar arooska iyo meherka laga wada dhigo. Haddii tusaale ahaan subaxdii oo kale meherka laga dhigo, habeenkii oo kale arooska laga dhigo. Laakiin inta arooska la qabaqaabinayo waa maalimo, sababtoo ah wiilku aqalkii, gabadha saaxiibadeed ba u tegaysaa, reerkoodii, alaabihii guriga, gurigii lagu aroosi lahaa, waxaas ayaa la hagaajinaya oo waqti qaadanaya. Laakiin arrintaasi si tartiiba ayaa loo soo gabagabeeyey. Dibna wiilkii Yaasiin ahaa iyo gabadhii Faadumo ahaa way isguursadeenoo gurigooda ayay degeen, halka ayay isla degeen. Marka labada qof markay isguursadaan, badanaa markay bannaanka isla joogaan waxaa dhici karta dabeecado gaara inay leeyihiin, laakiin markay guriga isla yimaadaan dabeecadaha saxda ayaa la bartaa. Ninkii Yaasiin ahaa waxa uu ka yaabay gabadhan dabeecaddeeda wanaagsan iyo dhaqankeeda wanaagsan, gabar aad u qurux badan, akhlaaq badan, garanaysa guriga nadaafadiisa, sida loo hagaajiyo, waajibaadka ninkeeda. Yaasiin gabadhii jeceylaan caadi ahayn buu usii qaadayba. Jeceylka arooska kadib ama guurka kadib ayaaba bilowdayba. Arrinku markuu sidaa ahaa, gabadhii Faadumo aheyd Yaasiin laba carruur oo mataana ah ayay u dhashay. Aad buu Yaasiin arrinkaa ugu farxay. Wuxuu arkay carruurteeda sida u ilaashanayso, uga taxadarayso. Wakhtigu siduu u socdayba, maalin maalimaha ka mid ah Yaasiin waxa u yimi wiilay ilma abti yihiin, kaasoo lagu magacaabo Axmed. Wuxuu ku yidhi, "Ii waran Yaasiinow, waad guursatay, aabe ayaa noqotay, xaalkaaga waan ka warhayaa." Yaasiin ayaa yidhi, "Haa, waan guursaday adeerkayow, xaasle ayaa noqday, gabar wanaagsan oo qurux badan oo baariyad ah oo shaqada guriga si fiican u taqaana, carruurta sida loo xanaaneeyo ayaan guursaday. Marka nolosha anigu waan ku xasilay." Axmed baa yidhi, "Yaasiinow, hadduu arrinku sidaa yahay, noloshaada adigu ku xasishay, anigu ilaa hadda ma guursan adeerkayow. Maa bal qof aan guursado oo Faadumadaada oo kale ah maad ila raadisid?"
Markaa waxa uu yidhi Yaasiin, i dhegayso Axmedow, gabar waxaa jirta Faadumo la dhalatay oo mataanteeda ah, taasoo la dhaho Khaatumo. Gabadhaasi Faadumo waxaad u malaysaa laba koobi laga kala kacshay, siday isugu egyihiin, xataa dhaqamada way wadaagaan, dhanka wanaagga way ka siman yihiin. Marka anigu waxaa ku dhihi lahaa, daahane hortii dafanaa joogee, yaana qoftaa lagaa hordafine, orod hooyada iyo waalidka intaa u tagtid gabadhaa doono oo aabbaheed u tag, kadibna guurso. Axmed waxa uu yidhi waayahay. Axmed marka nin iska ladan buu ahaa, shirkad ka shaqeeya, dhaqaalo fiican uu soo galo. Ninkii Axmed ahaa siduu u ordayay hooyadii iyo waalidka ayuu tegey. Waxa uu ku yidhi, waa in la ii doonaa gabadha Yaasiin uu qabo walaasheed ee Khaatuma, waa in la ii doonaa, ayuu ku yidhi hooyadiisi aabihii. Kadibna waxaa la yidhi waayahay. Wiilkii waa loo soo doonay gabadhii Khaatumo aheed, waxaa loo tegay qoyska Khaatumo. Markaasna aabbaheed ma diidin, gabadhii waa lagu daray Axmed. Axmed iyo gabadhii markii la isku daray, la isku aroosay, Yaasiin ayaa ku yidhi, dhegayso in adeerow Axmedow, waxaad samaysaa maadaama xaaskayga iyo xaaskaad adigu qabtid ay walaala yihiin, guriga naga soo horjeeda kirayso, kaasna soo gal si aan daris labadeena u noqonno. Axmed baa yidhi waayahay. Waxa uu Axmed kiraystay markaa guriga Yaasiin ka soo horjeeda. Markaa laba gabdhood oo walaalaa la kala qabaa, waana laba wiiloo ilmo adeer ah. Arrimuhu si wanaagsan bay u socdeen maadaamay daris ahaayeen. Axmed iyo Yaasiin badanaa way israaci jireen. Khaatumo iyo Faadumana dee markay mida caajisto tan kale ayay u tegi jirto, way la sheekaysan jirtay, caajiska ayay isku dhaafin jireen, sababtoo ah dee waa laba gabdhood oo walaala ah, horeyna way iskula noolaayeen, haddana daris bay noqdeen. Arrimuhu way kasii wacnaadeen sida hore. Laakiin wakhtigu siduu u socdayba waxaa dhintay Khaatumo iyo Faadumo aabbahood ayaa dhintay. Markaa aabbahood waxa uga dhintay dhaxal roon ayuu uga dhintay. Markaa hooyada Khaatumo iyo Faadumo markuu aabbahood dhintay waxay go'aansatay gurigii uu aabbahood ka tegey inay iibiso. Waxay tiri, aniga gurigan waan iibinayaa, labadayda gabdhood ayaan la noolaanayaa, midba mar, marna Faadumo ayaa la noolaanayaa, marna Khaatumo. Hadday bil la soo joogto Faadumo oo kale, bisha kale waa inay Khaatumo la joogtaa. Marka aad bay ugu farxeen arrinka ay hooyadood labadii gabdhood ay samaysay, waayo dee hooyadood hadday gurigaa keligeed iska degnaan lahayd, qof waayeelo aad u da'weyn weeye, marka keligeed gurigaa way ku cidloon lahayd, waxay u baahan lahayd qof caawiya. Marka waxay istiri, intii aad gurigaa ku cidloon lahayd, keliga aad ku noqon lahayd, labadaada gabdhood midba mar la deg. Markaa waxay bilowday islaantii gurigii markii iibisay inay labadeeda gabdhood midba mar la noolaato. Markaa wakhtigu siduu u socdayba Khaatumo waxay dhashay gabar iyo wiil. Markaa Khaatumo maalin maalimaha ka mid ah iyadoo gurigeeda joogta, wakhtigaa hooyadeed lama joogin. Hooyadeed waxay ahayd wakhtigii ay ku qornayd gabadheeda Faadumo. Markaa way ka tagtay gabadheeda Khaatumo. Khaatumo iyadoo guriga iska joogtaa, dhankaasi jikada iskaga jirtaa, ayay waxay maqashay qaylo, cunugeedii qaylinaya, cunugeedii yaraa oo aad u qaylinaya oo aad u malayso in cunaha la hayo. Markay Khaatumo qaylada wiilkeedii maqashay, ileen waa hooye, way soo oroday, laakiin way kasoo dibdhacday. Waxay timi cunugeedii oo dhulka yaalla, kaasoo aad u dhiig baxay, yacni afkiisa dhiig uu ka baxayo, sidoo kale miirka uu ka maqan yahay, miir daboolmay. Markaa Khaatumo waxay dareentay cunugeeda inuu si yar u neefsanayo. Isla markiiba cunugeeda ayay la soo booday, way la soo carartay guriga, waxay la soo aaday Faadumo iyo hooyadeed ay joogaan si ay u caawiyaan oo garab u siiyaan, maadaama labada guri ay isku dhow yihiin, ay daris yihiin walaasheed Faadumana. Markaa Khaatumo ilmaheeda intay daf siisay ayay la carartay si ay u badbaadiso ilmaheedii. Waxayna tagtay ilbaabkii gurigii Faadumo, kadibna waxay bilowday inay gargaraacdo, laakiin guriga waa lagu daaho, waa laga fur waaye. Cabbaar kadib ayaa la furay, laakiin wakhtigaasi wuxuu ahaa wakhti uu cunugeedii dhintay. Markay Khaatumo aragtay cunugeedii inuu dhintay, aad ayay u naxday. Waxay samaysa ma garanayso. Cunugana markaa waxa uu ku dhintay wax uu laqay, walax uu laqay oo dhulka ku qaaday, sida kuuliya waxyaalahaas uu laqay ayaa dhuunta u istaagtay, waxlaxdaa darteed ayuuna u dhintay. Marka Khaatumo way iska samirtay maadaama cunugeedii dhintay, dee ilayn badbaadi kari weydaye. Markaa cunugeedii way qaadeen, way soo aaseen. Markaa wakhtigu siduu u socdaba waxaa ka soo wareegtay arrinka muddo hal sano ah iyo bar. Waaba halkan meesha ay qisada rasmiga ka bilaabanayso iyo musiibadu. Maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa dhacay Axmed iyo Yaasiin oo wada socda ayaa guriga wada yimi. Markaa waxay wada yimaadeen guriga ay Khaatumo degan tahay, maadaama ay labada guri ay daris yihiin, sidoo kale dee labadan wiilna ay ilmo adeer yihiin. Markay guriga sidaa u yimaadeen, Axmed waxaa usoo uray gaas, gaas aad u daran ayaa usoo uray. Markaa Axmed wuxuu dareemay gaasku inuu kasoo urayo guriga Yaasiin. Markaa Axmed baa ku yidhi, Yaasiinow, guriga gaas ayaa kasoo uraye, gaaskaa ma dareemaysaa, ma kuu uraya gaas? Yaasiin ayaa yidhi haa, Ina soo bixi, waxaan u malaynayaa dhibaato inay guriga ka jirto. Waayo ayuu yidhi. Kadibna way isa soo raaceen, waxay yimaadeen guriga Yaasiin. Markay guriga Yaasiin sidaa u yimaadeen, gudaha ayay u galeen. Markii ay gudaha sidaa ugu galeen, Yaasiin iyo Axmed hirkii gaaska ayaa qabsaday. Gaas aad u badan ayuu ahaa, urkii gaaska ayaa ku siyaaday. Markaa wuxuu bilaabay Yaasiin inuu leyrka daaro. Markuu leyrka sidaa u daaray, gurigii dhan qarax baa isqabsaday, qarax aad u weyn. Gurigii wuu holcay. Axmed iyo Yaasiinna qaraxaa dartii guriga isqabsaday, hansadii ama awooddii dabka ayaa gadaal labadooda usoo tuurtay, bannaanka ayay kusoo dhaceen. Markaa labadoodaba miirka ayaa ka tegay. Markuu miirka ka tegay, Khaatumo way yaaban tahay, indhaha ayay taagtaagaysaa, waayo iyadu guriga kale ayay ku jirtaa. Halka kale guriga kale waxaa ku jira Faadumo, labadeeda carruur oo mataanahay ahayd iyo hooyadeed. Gurigan ololayo qarxay. Markiiba Khaatumo waxay wacday waaxda degdega ah ee gargaarka. Isla markiiba meeshu waxaa soo gaaray gargaarkii, ambalaastii, waaxii dadamiska, waaxii caafimaadka ayaa meesha yimi. Yaasiin iyo Axmed horta waa la qaaday, hosbitaalka ayaa loola cararay. Faadumo labadeedii mataanaha ahaa, hooyadeed meesha ayay ku dhinteen, guriga ayay ku dhex dhinteenoo dambas ay ku noqdeen, maadaama dee guriga dhan gaas is haysto uu qarxay. Markii laakiin Axmed iyo Yaasiin, Yaasiin wuxuu ahaa xaaladiisu mid ay roon tahay, wax dhibaato saa u weyn ma gaarin, halka Axmed dhibaata ay ka gaartay madaxa. Marka dhakhaatiirta ayaa waxay dhaheen Axmed waa la qalayaa, waxaa lagu samaynayaa qaliin madaxa ah, madaxa ayay wax kaga jiraan. Marka qaraxa firirkiisii ayaa madaxa ka galay, sidaa darteed madaxa waa in laga qalaa isaga. Marka xaaladiisu aad bay u darneed. Markaa Faadumo iyo labadeeda carruur aheyd iyo hooyadii Faadumo iyo Khaatumo ayaga waa lasoo aasay, tacsidoodii ayaa la dhigay. Laakiin ninkii Axmed ahaa muddo dheer isaguna kama damayne, muddo 14 cishaa kadib Axmedna wuu dhintay, isagana waa lasoo aasay, tacsidii ayaa loo dhigay. Markaa gabadhi Khaatumo aheyd aad ayay u murugootay, waayo hore ayay waxay u weyday wiilkeedii, haddana waxay weyday ninkeedii, hooyadeed iyo walaasheedna way weyday. Xaaladdu aad bay ugu adkaatay. Sidoo kale Yaasiin xaaskiisa ayuu waayey, labadiisa carruura ayuu waayey. Arrintu murugo murugo dhaaftay ayay noqotay, halka Khaatumo ay gacanta ku dhigtay dhaxalkii waalidkeeda, waayo dhaxalka aabaheed ayada ayaa qaadatay, kii hooyadeed. Marka iyadaa dhaxalkii oo dhan la wareegtay, maadaama dee walaasheedii hooyadeed ay dhinteen, dadkii dhaxalka la qaybsan lahaa. Sidaas ay tahayna ninkii Yaasiin ahaa waxa uu bilaabay inuu ka taxadaro Khaatumo iyo gabadheeda, maadaama dee labadooda qoyska ay kasoo hareen iyo isagoo yaa Allah dabka kaga badbaaday. Wuxuu bilaabay inuu ka taxadaro, ilaaliyo, biil uu siiyo. Laakiin wakhtigu siduu u socdayba, Yaasiin waxa uu go'aansaday inuu gabadhan yarta ee Khaatumo dhashay booska aabaheed u buuxiyo, Khaatumona uu guursado. Markaa Khaatumo iyo isaga siduu uga taxadarayay, maalin maalimaha ka mid ah waa lasoo fadhiistay. Khaatumo ayuu wuxuu ku yidhi, Khaatumay, ka waran haddii aan ku guursado, dee gabadhan aad dhashayna booska aabaheed aan u buuxiyo, anigoo booska aabaheed ugu jirana aanina caawiyo, maadaama uu Axmed ahaa walaalkay oo kale, marna ina adeerkay ahaa. Khaatumo ayaa tiri waayahay, way ku raacday. Markaa Khaatuma iyo Yaasiin way isguursadeen, ayaga ayaa laba lamaanaa noqday. Wakhtigu siduu u socdaba, gabadhi Khaatumo ahayd Yaasiin waxay u dhashay shan carruuray u dhashay, saddex wiil iyo laba gabdhood, halka Khaatumana ay usii joogtay gabar uu Axmed dhalay. Gabadha magaceeda Khaluud ayaa la dhahaa. Khaluud way weynaatay, way caqliyeysatay, qof weyn ayay noqotay. Laakiin dhibka jira ayaa ah, waxay ahayd gabar canaadi ah oo madax adag, hadallada aan qaadan, inkastay ahayd gabar aad u qurux badan oo soo jiidasho leh. Sidaas ay tahayna Yaasiin wax hadalaa kama qaadan jirin. Mar walbuu dhaho Yaasiin waddadan kuma fiicna, ka leexo, waxba kama maqli jirinoo hadalkiisaba dheg uma dhigi jirin, hadallamaba qaadan jirinba, qof ay waxgalaan ma ahayn. Markaa gabadhii markii ay sidaa ku weynaatay, iyadoo madax adag, sidoo kalena ay tahay gabar qurux badan, waxay isbarteen wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Faysal. Ayada iyo Faysal xiriir jacayl oo aad u qotor dheer ayaa dhex maray, ilaa ay jacayl waali ah ay iyada u qaaday. Heerka xiriirkooda wuxuu u dhowaaday labadooda inay isguursadaan. Markaa laakiin Faysal arday buu ahaa, oo waqtigaa wuxuu dhiganayay jaamacad. Faysal jaamacaddii ayuu dhameeyey, shirkad ayuu shaqo ka helay. Markaa waxaa la gaaray waqtiguu Faysal dee gabadha uu jeclaa uu doonan lahaa. Sidaas ay tahayna Faysal markuu is yiri gabadhi doono, qoyskiisa iyo arrimo qoysiyo waxaasa soo galo, gabadhii waa loo diidiiday. Markaa gabadhina waxay istiri dee ninkani jacayl waali ah ayuu kugu abuuray, ilaa haddana kuma soo doonan, kuma guursan. Faysalna isaga ruuxiisa gabadhii waa uu ka gaabsaday, hadalkii ayuu ka gaabsaday. Waxa uu bilaabay inuu u jaakiro, shaqadiisa iyo hawlihiisa iska wato. Ayaduna waxay ku rajo weyneed maadaamuu shaqo helay inuu reerkooda u imaanayo, soo doonanayo oo guursanayo. Markaa gabadhii Khaluud aheed aad bay u murugootay, Way carootay. Hooyadeed ayay u tagtay maalin maalimaha ka mid ah. Waxay tiri, hooyoy, ninkaa Faysal ah jacayl ayuu muddo dheer igu soo waday, wakhti badan ayuu iga lumiyey. Uu lahaa waan ku soo doonanayaa, waan ku jeclahay, muddo dheer oo sannado ah ayaan wada soconnay, haddana ilaa hadda ima soo guursan. Waxaan u jeedaa ninkaasi inuu keliya khayaano igu wado, uunan wax jaceyla ii qabin. Markastaan dhaho isoo doonana wuxuu dhahaa arrimo qoys baa jira, mushkile ayaa jirta, hadallo noocaas ayuu la yimaadaaye. Ninkaa waxaan rabaa hooyo inaan xaqayga ka dhacsado. Muddo dheer ayuu been igu soo waday, qalbigayga ayuu holciyey. Hooyadeed ayaa ku tiri, ma xaqaaga ayaad rabtaa inaad ka qaadatid? Haa, xaqayga ayaan ka qaadanaya. Waayahay bay tiri, guriga inoogu ballami, guriga inoogu keen. Haye bay tiri gabadha Khaluud aheed. Markaa gabadha Khaluud aheed waxay wacday ninkii Faysal ahaa. Waxay tiri, Faysalow, waxaan rabaa maanta inaan kula kulmo oo aan is aragno. Faysal baa yiri, waaya, xagee isku aragnaa? Waxay tiri, gurigayga waa inaad noogu timaadaa. Faysal baa yaabay, gurigiina ah? Haa, gurigeenna imow, cidna ma joogto, labadeena keliya ayaa halkaa isku arkaynaa, ku wada sheekaysanayna. Faysal ayaa yidhi waayahay. Faysal waa uu soo tegey, siduu u socday guriga Khaluudi ayuu yimi. Markuu guriga Khaluudiya yimi, guriga markaa cidna ma joogto. Khaluud walaalaheed way maqan yihiin. Sidoo kale Khaluud adeerkeed Yaasiin guriga waa uu ka maqan yahay. Guriga waxaa jooga Khaluud iyo hooyadeed keliya ayaa jooga Khaatuma. Markaa Khaluud waxay tiri ninkii Faysal ah markuu guriga yimi, soo fariiso Faysalow, adiga ayaan kaa warsugayey, maxaad ii soo dooni weyday? Faysal ayaa ku yidhi, Khaluudey, arrimo qoys ayaa iska jira, inaan ku soo doono waan jeclaa, laakiin marxaladaha ayaa igu adkaaday. Waayahay bay tiri, dhib male, isdeji. Kadibna sharaab ayay soo qaaday, sharaab ayay u keentay ninkii ahaa Faysal. Sharaabka ayay tiri, hoo sharaabkan Faysalow cab. Markaa ninkii Faysal ahaana sharaabkii intuu qaatay ayuu cabay, isagoo isla qalbiga ku qaboojiso. Laakiin sharaabkan waxaa ku jirtay maadooyinka lagu hurdoodo ee sedative-ka ah, maadooyinka ayaa ku jiray. Markii uu sidaa u cabayba, ninkii waaba hurdoodayba oo miirka ayaa ka tegay. Markuu miirka ka tegay, way qabteen ayadii hooyadeed ninkii Faysal ahaa, way ceejiyeen. Ilaan waqtigaa tabar male uu iskaga celiyo maadaama uu miirku ka maqan yahay. Ilaa ay nafti ka baxaysay way ceejiyeen. Marka uu nafti ka baxday ay dareemeen inuusan neefsanayn, ayay ninka Faysal ahaa qabteen, way qaadeen, gaariga ayay saareen. Markay gaariga saareen, gaariga ayay ku kaxeeyeen. Waxayna u kaxeeyeen magaalo kale, magaalada ay ku nool yihiin u jirta muddo 3 saaca loo soconayo. 3 saac ayay sii wadeen. Markii ay magaalada kale gaareen, meel togoo jeexow aad u weyn baa jirta. Markaa togi ayay Faysal oo gaariga saaran iyo isagiiba way ka tuureen, togi ayay ka tuureen. Markii ay ka tuureen togii, ayagina way soo lugeeyeen, gaari kale ay waddada ka ceshteen, wayna soo raaceen. Sidaas ayay magaaladoodii ay ku yimaadeen. Markaa arrinku markuu sida ahaa, dhowr ayaamood kadib qoyskii Faysal waxay waayeen wiilkoodii Faysal. Way baareen, si kasta u baareen, way waayeen. Markaas ayay arrinkii booliska la wadaageen oo dhaheen, wiilkeenii Faysal ayaa naga maqan. Markaa hadda arrinkii waxaa faraha la soo galay waaxdii booliska iyo waaxdii dembi baarista ayagoo wada socda. Qoyskii su'aale ayaa la weydiiyey, su'aalahaasoo ah, wiilkiina ma ciday cadow isku ahaayeen ayaa jiray, ma ciday isdagaashanaayeen ayaa jiray? May ayay dhaheen. Haddaba waxaa la weydiiyey, wiilkiina ma cid xiriir jacayl uu ka dhexeeyey ayaa jira oo maalimihii ugu dambeeyey ay wada socdeen? Haa ayay dhaheen, waxaa jirta gabar Khaluud la dhaho oo wiilkeenna isjeclaayeen, ayada ayayna wada socon jireen. Haa, Khaluud, waayahay, gurigeeda noo tilmaama. Gurigoodii ayay u tilmaameen. Booliskii dambaarista ayagoo socda Khaluud ayay soo qabteen, xarunta booliska ayay keeneen. Kadibna waxay bilaabeen inay Khaluud waraystaan, su'aalo tira badan weydiiyaan. Markaa Khaluud gabadha ahayd sidii su'aala loo weydiinayay oo lalahaa, adigii wiilku maalintaa waa israacdeen, waa la soo hadashay, gurigiina ayaad ku ballamiseen, xaggee wiilka geysay? Su'aalo noocaasa markii la weydiiyey, gabadhii Khaluud ahayd way khalkhashay. Kadibna waxay bilowday dembiga inay qirato. Maskiin ayay ahayd, si dembi loo qariyo maba aqooneenba, sababta dilka ayaa ku cusbaa. Markaa waxay tiri, anigii hooyadii ayaan wiilkaa dilnay, gaari ayaan ku kaxaynay, meel jeexa ayaan ka tuurnay. Wixii oo dhan ayay fashilisay. Markii ay fashilisay kadib, boolisku waxay bilaabeen gobolka ay u tilmaamtay inay wiilka ka tuureen inay halkaa tagaan oo baaritaan ka sameeyaan. Aylakootaro ayaa la kaxaystay, meesha ayaa la tegay, baaritaan ayaa lagu sameeyey, dhakhaatiirta finger printiga xataa waa la kaxaystay ee faraha. Laakiin markay goobtii booliska tageen, gaarigii wiilkii waa laga waayey. Kaalay sheeg meelay aadeen. Si kastay meesha u baareen, gobolkaas oo dhan ay u baareen, gaarigii iyo wiilkii waa laga waayey. Meelay jaaniya cirib dhigeen, kaalay sheeg. Markii ay booliska waayeen, ay ka soo quusteen, ayay dib usoo noqdeen. Dee markaa dee dembi inay dileen wiilkan ah laguma hayo. Markaa ayaa la yidhi, dee meeshaad sheegteen gaarigii wiilka ma yaalaane, see wax u jiraan? Markaa dee Khaluud hooyadeed ayaa tiri, gabadhayda waad cadaadiseen, cadaadiska aad saarteen darteed dembi aysan gelin ayay keentay inay qirato. Marka idinkaa waxaanoo dhan ka dameeyey, gabadhaydu waa maskiin, waxay samaysay ma jirto, waxay dishay ma jirto. Arrinku markuu sidaa ahaa, dee Khaluudii hooyadeedna wax caddaynaa laguma hayo. Marka waxay is dhaheen cadaadiska aad samayseen darteed ayay gabadhan yarta ahi dembigeeda ay u qiratay. Sida darteed gabadhi Khaluud aheed iyo hooyadeed waa la fasaxay. Markii la fasaxay, wakhtigaa gabadhi Khaluud aheed ayadu waxbarashadii ayay dhammaysay, wakhtigaa jaamacad ayay dhammaysay. Markaa shirkad ayay ka shaqa bilowday. Shirkadda ay ka shaqa bilowday qaybta informationka ama warbixinta ayay u qaabilsaneed oo daatada iyo waxyaalahaas ayay u diyaarin jirtay. Sidaas ay tahayna shirkadda waxay isku barteen wiil suxufiya. Markaa ayada iyo wiilkaa suxufiga markay isbarteen, xiriir jacayl ayaa dhex maray oo qoto dheer. Sida Faysal oo kale ayay wiilka u jeclaatay. Wiilku wiil wanaagsan oo dabeecad wanaagsan oo dhaqan wanaagsan ayuu ahaa. Isagii gabadhii xiriirkooda maalinba maalinta ka dambeeya wuu sii siyaaday. Laakiin markii ay muddo is yaqaaneen, hal mar ayaa waxa qarsoomay wiilka suxufiga ahaa. Meeluu aaday kaale sheeg. Gabadhii Khaluud ahayd way wacdaa, lambarka kama qabanayo, lambarkiisu wuu xiran yahay, shirkaddii waa uu ka tegay, shirkadda shaqadeeda ma soo gelayo. Aad bay u yaabtay Khaluud, maxaa ku dhacay? Gabadha Khaluuda waxay istiri, malaha qof kasta oo ku jeclaada sidaa ayuu kaaga tegayaa, sababo lagaaga tagay gaara maa jira. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, Khaluud oo shirkadda ka shaqaynaysa oo shaqadeeda ku jirta ayaa xaruntii waxaa yimi waxay booliska. Kadibna gabadha Khaluud ahayd ayaa la yidhi, waad xiran tahay. Khaluud ayaa tiri, maxaan sameeyey? May, waa xiran tahay. Horey waxaa loo waayey wiilka Faysal ahaa, haddana iyadu waxay la'dahay wiilkii kaloo suxuufiga ahaa. Marka gabadhan way yaabanta, waxay is leedahay, kii hore adaa ku tegee, kan xaggee aaday? Malaha kan dartii ayaa lagu xiray. Markii Khaluud la kaxeeyey, xaruntii baaritaanka la geeyey, mise hooyadeed ayaa kaga horreyso fadhida. Booliskiina meesha way joogaan, way yaaban yihiin ayaday hooyadeed. Waxay ku dhaheen booliskii, maxaa nagu soo xirteen? Maxaa dembiyoo samaynay? Kadibna booliska ayaa waxay ugu jawaabeen, idinka caddayn baa lagu hayaa. Markii hore caddayn laguma hayn dilka aad Faysal u geysateen, laakiin hadda waxaan inii hayaa qof makhaarti ah oo cad oo caddaynaya inaad adigay gabadhaada aad disheen wiilka Faysal ahaa. Hooyada Khaluud iyo Khaluud way is eegayaan, way yaaban yihiin. Beladan caddaynta haysa maxay tahay? Beladan xaggee inaga soo ogaatay? Waayo dee labadoodu markii ay dilayeen Faysal cid ogeyd ma leh. Yaab baa ka soo haray. Waxay dhaheen, yaa weeye qofka nagu makhaarti furay ee caddaynta aad u haysataan? Waxay dhaheen, waa wiil gabadhaada shirkadda kala shaqeeya. Markii wiilkii la hor keenay, gabadhi Khaluud aheyd way yaabtay. Waa wiilkii suxufiga ahaa ay la'saneed, ay isjeclaayeen. Indhaha ayay taagtaagtay. Laakiin sidee makhaarti ugu noqday? Sidee ayuu arrinkan ku ogaaday? Arrinkaas ayaa la yaab leh. Laakiin markii sheekada la bilaabay, sidan ayayba ku dhacday. Waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah intay xiriirka wada lahaayeen gabadhan Khaluud ah iyo wiilkan suxufiga ah, inay habeen habeenada ka mid ah gabadhan Khaluud ah khamri cabtay, ayagoo dalxiis u jooga meel xeeb ah, isla markaasna ciidda bacaadka ah ayagoo iska joogo iskaga damaashaadaya, halkaa waqti ku qaadanaya, ayay gabadhani khamri cabtay. Yacni gabadhan waxay ahayd gabar daraagiska mararka qaarkood iska taataabataa. Khamri ayaa cabtay. Markay khamriga cabtay, khamriga ayaa ka tira batay. Markuu qofku khamriga ka tira batana, miirkiisa ayaa taga, wuxuu rabo ayuu iskaga hadlaa. Markaas gabadhii waxay bilowday inay ku dhahdo ninka suxufiga ah, wiilka suxufiga ah ee xiriirka jacaylku kala dhexeeyey, waxaan kuu dilayaa sidii aan Faysal u dilay oo kale, haddii aad rabtid, bay tiri, sidaa ayaan kaga takhalusayaa. Waa uu yaabay suxufi. See Faysal u dishay, ayuu yidhi. Waxay tiri, Faysal anigii hooyaday ayaa dilnay, xiriir jacayl ayaa naga dhexeeyey. Qisadii oo dhan ayay uga sheekaysay. Markii ay qisadii oo dhan wiilka uga sheekaysay, wiilka suxufiga wuuba naxayba. Wuxuu is yidhi, malaha gabar dilaayada ayaad jeclaatay, haddii aad tan adigu xiriirka uga baxdidna dee way ku dilaysaa oo kow ayay kaaga siinaysaa. Markaa wiilkii suxufiga ahaa waa uu fakaray. Waxa uu bilaabay gabadhan xiriirkeeda inuu jaro, laakiin uusan shirkadda aadin, waayo wuxuu ka fakarayay arrimaha dilka ay gabadhani wiilka Faysal ah ee dhallinyarada ah ay u geysatay. Siduu u fakarayay, ugu dambayn wuxuu go'aansaday inuu arrinkan booliska la wadaago uguna sheego siday tahay. Marka booliska ayuu u yimi, arrinka ayuuna u sheegay. Markuu dee arrinkaa booliska u sheegay, booliskana horey maadaamay labadan qof horey loo soo xiro oo tuhun ahaan lagu soo xiray lana sii daayay, dee markan caddayn maadaama lagu hayo shaqsigani wax walba uu horta booliska ka sheegay, labadoodii waa lasoo qabto, meesha ayaa la keenay. Markaa Khaatumayo markii gabadheeda arrinkaa looga sheekeeyey, waxaa lagu yidhi, dee idinka ayaa dilay wiilka Faysal ahaa, makhaartina hadda waan lagu hayaaye.
Wiilka xagee geyseen? Ileen markaad tidhaahdeen halkaa hogga ayaa ka tuurno jeexa ah, waa laga soo waayee, hadda waa inaad qirataan meesha aad wiilkaa geyseen. Arrinkuu ku cadiyay marakan waxay sameeyeen ma jirto. Gabadha Khaluud ay ahayd ayaa tidhi, haa, aniga iyo hooyaday wiilka waan dilnay oo waan ceejinay, kadibna gaariga ayaan ku qaadnay, waxaana geynay gobolka la dhaho Sabra. Halkaa markaan geynayna meesha toga ah ayaan isagaiyo gaarigiiba ka tuurnay. Waxaad isweydiinaysaan, laakiin toggii hore ee gabadhan gaariga kaga tuureen oo booliska u sheegeen maxaa looga soo heli waayey? Sababtu waxa weeye, markii hore booliska waxay u sheegeen meel khaldan, tog khaldan iyo gobol kaloo khaldan ayay u sheegeen. Marka sidaa ayaa wiilkii iyo gaarigiiba loo soo waayey. Markaa qorshe ayay u degeen, laakiin hadda caddayn ayaa lagu hayaayo, qorshe ma degi karaan. Markaa booliska way tageen, baabuurtoodii ayay kaxaysteen, gobolka kale ayay tageen. Markay gobolkii kale tageen, waxay arkeen gaari meesha toga ah ku dhex jira, gaarigaasoo qof meyd ah oo kusii dhex jiro. Qofka meydka ah dee meesha ku baaba'ay, lafa lafa ku noqday, ilan waqti dheer ayuu gaariga ku jira wiilka Faysal ahaa. Waa laga soo saaray. Kadibna wiilka waxaa la geeyey dhakhtarka baaritaanka si baaritaano loogu sameeyo, laakiin waxaa la ogaaday in ceejin uun lagu dilay, in la ceejiyey wiilka. Markii la ogaaday wiilkii dee qoyskiisa ayaa lagu wareejiyey, ilan dembiilayaasha waa la hayaa. Qoyskiisina wiilkii way aaseen, tacsi ayay u dhigeen. Haddaba waxaa isweydiin mudan, wiilakan yaa dilay? Ma labadooda ayaa dilay mise qof keligii ayaa dilay? Gabadha Khaluud aheyd ayaa tiri, hooyaday maskaxda ayay ka jiran tahay, cudur ayay qabtaa. Sababtuna waxa weeye bay tiri, markii uu walaalkay dhintay, markii uu qoyskeedii dhinteen, markii uu ninkeedii uu dhintay, hooyadii waxay bilowday inay xanuunsato, kaniiniye ay qaadato. Marka maalinta aan Faysal guriga ugu yeeraya bay tiri, hooyaday ayaa Faysal cunaha ku dhegtay oo ceejisay oo dishay. Anigana cunaha kuma dhigin, Faysalna ma dilin, keliya guriga ayaan ugu yeeray. Laakiin markii farihii la baarayna waxaa lagu ogaaday oo laga helay faraha Khatumo oo hooyada Khaluud ah, ayada ayaa laga helay inay wiilkaa dishay. Marka hooyaday way xanuunsan tahay ayay tiri gabadha Khaluud aheyd. Si ay hooyadeed u badbaadiso la dhaho dee islaantani way xanuunsan tahay, dhakhtarka waalidaha loo geeyo, ayadana sanado yar loogu xakumo. Laakiin Khaatumo ayaa tiri, kani dil yar ayuu ahaa, laakiin aniga waxaan geystay dilakan dil ka weyn. Yah, dil ka weyn baa geystay ah? Haa, dil ka weyn baa geystay. Sidee baa la yidhi? Waxay tiri, dhaxal iyo caro darteed ayaan qoyskayga u baabi'iyey. Booliska indhaha ayay taagtaagayaan. Khaluud sidoo kale, sidee ayaad qoyskaaga u baabi'isay? Waxay tiri, waxa dhacday maalin qoyskayga soo guri kuma guban. Haa, gurigaas markuu ku gubtay soo lama dhin gaas gudaha ka kacay weeyo, isla markaas sidaa la iskagama ilaawin. Haa, anigaa guriga tegay, anigaa gaaska ku shubay. Markii aan gaas kusoo shubay, waxaa yimi ninkayga Axmed iyo Yaasiin. Markaa Yaasiinna leyrka ayuu taabtay, gurigana sidaa ayuu u qarxay. Waxaan oo dhan anaa qorshaha ugu talagalo, leyrka anigaa dab ku xiray, hawshan oo dhanna anigaa isku jaajaabeeyey, guriga gaas kusoo shubay. Xataa hooyada aniga i dhashay iyo Faaduma iyo caruurtooda markii hore ayaan waxa sameeyey, siiyey ayaga maadooyinka lagu hordoodo mid ka mid ah. Markii aan maadooyinkaas siiye cuntada aan ugu daray, markii ay seexdeen ayaan guriga gaas ku bilbilay, gebigiisaba gaas ayaan ku wareejiyey. Markii aan gaaska ku wareejiyey, ninkayga Axmed iyo Yaasiin ayaa yimi, guriga gaaskiisa ayay uriyeen, markaa guriga ayay u carareen. Markaa aniga ayaa meesha leyrka agteeda dab ku xiray, si markii leyrka sidaa loogu taabto dabku sida qarxadii oo kale u shidmayo, isla markaasna guriga oo dhan uu qarxayo. Aniga qorshahaasoo dhan degay. Markii uu ninkii Yaasiin ahaa tegeyna uu leyrkii taabtay, gurigii oo dhan wuu qarxay. Halkaasna waxaa ku dhintay ninkayga Axmed, halka Yaasiinna uu dhaawac yar ka soo gaaray. Marka aniga waxaan islahaa dhammaantoodba ha dhinteen, dhaxalka gebigiisaba adiga la wareeg. Laakiin waxaa la yidhi dhaxal keliya waaba aragnee, qorshaha kale aad ku dishay muxuu ahaa? Yacni arrinka kaleoo carada aad ku dishay muxuu ahaa? Waxay tiri, carada aan ku dilay ayaa waxay ahayd markii uu wiilkayga dhintay, intii ay dhihi lahaayeen tani qadar qoran bay ahayd oo isa sabi lahaayeen, aniga markaa aad baan u murugooday, sababtaa cunug aniga jirkayga kasoo go'ay ayaa iga dhintay. Waxay igu dhaheen gabar xun baa tahay, cunugaagaad ilaashan weyday, caruurtaad daryeelan weyday. Markaste hooyadii walaasha aan la kulmo hadalla canaana ayay ii dhiibayeen. Anigana qof ayaa iga dhintay, aad ayaan u xanuunsanayay. Xataa ninkaygu wuxuu igu lahaa qof wanaagsan ma tihid, caruurtaada ma daryeeshid, waad ilaashan lahayd intuu wiilku kuulkaa laqayay, waxay inaad ka ilaalisid waxyaalahu cunugu laqi karo. Canaan ayay igala daaleen. Muddo dhan ayaa la canaananayay. Waxaadba u malaysaa canaanta in anigaba la ii sameeyeyba, siday qoyskayga ii canaananayeen Wejiga ayay iga fiiqeen. Markaa anigoo markii horeba damac igaga jiro dhaxalkii uu aabbahay nagaga dhintay, aniga iyo walaasha iyo hooyaday damac igaga sii jiro, ayay haddana carada igu dareen. Markaa aniga qorshahan ayaan dego, waxaan ugu talagalay dhammaantoodba inaan laayo, kadibna keliga aan dhaxalka dhan la wareego, sidaasna aan qoyskayga isku dhaafiyo. Laakiin Yaasiin oo keliya ayaa qoyskayga ka badbaaday, intii kalena waa laayay. Markay intii kale sidaa ku dhinteen, booliska iyo dambaarayaashii waxay u maleeyeen inuu dab dabiiciya gurigan ka kacay, sidaas ayayna qoyskayga ay ku dhinteen. Aniga ayaana qorshaha degay, ayagana waa la aaso, tacsi uun baa loo dhigay. Ilaa wakhtigana aniga cidna ima ogaan, sannado badan ayaana kasoo wareegay. Markaa Yaasiin wuxuu ii maleeyey inaan ahay maskiinad cidloobaysa, sidaa darteedna loo baahan yahay in gabadha lala koriyo, laga taxadaro. Yaasiin ayaa guur iisoo bandhigto, yidhi waan ku guursanayaa, gabadhaada aabbaheed ayaa noqonayaa. Anigana waan ka aqbal, waxaan ku yidhi soo dhowow. Anigii Yaasiinna sidaa ayaan isku guursanay. Arrinkii markay Khalluud maqashay, booliska ay maqleen, indhaha ayay taagtaageen. Waxay la yaabeen gabadhan musiibada ah qoyskeeda dhan dhaxal yar iyo caro yar ay caroortay dartii u baabi'isay. Xataa hal qof ma dilin, laba qof ma dilin, waxay dishay laba mataana ah, walaasheed, hooyadeed, ninkeedii iyo nin kaloo gabadheeda jeclaa. Lix qof ayay nolosha dhaafisay, lix qof ayay dishay. Waa dilaayad aad u weyn, sababtaa dilaayad ciyaara maaha. Hal haddii la dhihi lahaa ayay dishay waa macquul, laakiin lix qof ayay dishay. Markaa arrinkan ayaa soo shaacbaxay. Allow waxaa la raadinayay dilka Faysal oo keliya ah in la ogaado, laakiin islaantan Khaatumo la dhaho wax badan baaba u qarsoonaayo, shan kale ayayba hore usoo cunto dilkay u geysatay. Ilaa wakhtigan ay boolisku baarayaan ay ninkan Faysala ku ogaanayaan lama ogaan, kaas cidnama sii dabagelino, baaritaan kuma sameyno. Waxaa la is yidhi dabiici ayay reerkaasi u dhinteeno, dabka uun ayaa ku kacay. Laakiin markii dee arrina kan qiratay, ilaa iyada ayaa sheegatay markii kiisakan Faysal lagu xakumee, arrinkii waxaa ogaaday ninkeedii Yaasiin. Yaasiin markuu arrinka ogaaday aad buu u murugooda u naxay. Wuxuu is yidhi waxaa qabtay habaar qabta ayay ahayd dilaayad ah, adiga haddaynan ku dilin baa brosideba. Yaasiin markaa xaaskiisa ayadoo xiran xabsiga dhexdiisa ayuu ku furay Khaatumo, halkaas ayuuna wuxuu ku siiyey saddexdeedii dalqaba, xabsiga ayuu ku furay. Markaa carruurtiisa waa u kaxaystay, gobolka dhan buu iskaga tegey, gobol kale ayuu u guuray, sababtaa gobolkan dhibaatada badan ee kasoo raacday iyo waxa ay xaaskiisa Khaatuma ay ku samaysay xaaskiisii hore ee Faaduma iyo ina adeerkii Axmed iyo hooyadeed iyo carruurtuu dhalay, aad buu uga murugooda. Wuxuu yiri gobolka musiibada kaasoo guurtayba kaba haajiro, ka tag. Gobolkii uu iskaga tago, gobol kale ayuu aaday. Waxaa kuu soo haray gabadha Khaluud aheed iyo hooyadeedii Khaatuma. Khaatuma maxkamad ayaa la saaray iyadii gabadheediiba. Markii maxkamaddii la saaray, maxkamaddii caddaymihii ay dhegaysatay, waxaa la ogaaday Khaatuma in ay dishay qoyskeedii, sidoo kale gabadheeda wiilka xiriirka kala dhexeeyay ee Faysal, gabadhana ay ku caawisay oo keli ah. Markaa Khaatuma waxaa la yidhi maadaama ay gabadheedu tiri maskaxda ayay ka jiran tahay hooyaday, oo dilkan si xaasinimo ah ama axmaqnimo ah ayay qofka u dilaysaa, waayo waxay tiri Faysal markay dilaysay si xaasinimo ah ama si bahalad inay tahay camal ayay u ceejisay. Markaa islaantii dhakhaatiirta baaritaanka maskaxda ayaa loo diray si loo soo ogaado xaaladeeda caafimaad, laakiin waxaa la ogaaday inay maskaxda ka yara jiran tahay. Dilalka ay geysanaysay ama dhibku wuxuu uga soo bilowdayba markii wiilkeeda uu ka dhintay. Sidaa darteed arrimihii wiilkeedii wixii baa isku tagtegay, maskaxdii xanuun baa kusoo booday, ayaduna isma ogeen. Kadibna qoyskeediiba haddana ku dhufatayba oo laysay. Markaa markii la yidhi dee maskaxda ayay ka jiran tahay, maxkamadda ayaa dib loogu soo ceshay. Waxaa lagu xukumay xabsi daa'in inta cimrigeeda ka dhiman inay jeelka ku jirto, halka gabadheeda Khaluudna lagu xukumay 3 sano oo xarig ah. Laakiin Khaatuma markii xabsi daa'inka lagu xukumay, xabsiga ayaa la geeyey, halka ayaa lagu hayay. Laakiin waxaa la dareemay inay qaylinayso, mararka qaarkood madaxa derbiga ku garaacanayso. Waa lasoo qabto, waxaa la geeyey qeybta waalida, halka ayaa lagu hayay. Waxaana la tilmaamay inay maskaxda ka jiranto, waalan tahay. Halkaas ayaana lagu hayay oo lagu daweynayey, laguna ilaalinayey, laguna daryeelayay. Wakhtigu siduu u socdayba xanuunkii waalida ee maskaxda ka hayay Khaatuma ayay u dhimatay, oo hosbitaalka waalida ama xaruntii waalida halkaas ayay ku dhimatay. Haddaba saaxiibayaal, qisadii layaabka laheyd ee dilka ahayd ee ka hadlaysay noloshii labada gabdheed ee mataanaha ahaa halakan ayay ku dhammaatay. Haddaba saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii tale ah, wixii fariin ah waxaad noogu reebi kartaan commentiga hoose. Soo qisadani ma ahayn qiso cajiib ah oo la yaab leh? Soo qisadan ka helitaankiina ma ahayn? Hadday tahay haa jawaabtu, muuqaalka waa inaad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro, saaxiibo badan oo idinkoo kale ahna ay qisadani uga Faa'iidaystaan oo ay u daawadaan. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, markii koowaad aad qisadan aragtayna ay tahay, ha ka hilmaamin inaad janaalka subscribe taabato, gambaleelkana furato si aad u heshid qisooyinka maalinlaha aan janaalka soo gelino ee xiisaha leh. Siina share gareeya oo qisadan la wadaaga saaxiibadiina sida idinkoo kale ah oo qisooyinka noocan ah jecel. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.